Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta, ciyaaro la sugaayay iyo ciyaarihii xiisaha loo la ciyaaray. Inta ka horeysana waxaa idinka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Maanta ciyaartii la wada sugaayay ee Manchester City iyo Chelsea waa usoo noqonaa, bal inta ka horeyso waxaan fiirinaynaa Tottenham. Tottenham oo xaalkeeda aan fiicnayn iyo coachki Roberto De Zerbi oo maanta guuldarradiisii ugu horreysay dhadhamiyey. Sunderland oo gurigeeda ku garaacday daqiiqadii 60 iyo wax la jiraa goolka ay ka dhaliyeen 61 daqiiqa markay ahayd oo Mukiele goolka u dhaliyey Sunderland. Tottenham wax walba hadday samaysay, way iska soo gudi weysay goolka, waxayna soo bandhigtay ciyaar aad u liidato oo wax aan rajaa lahayn markay ciyaaraysay. Dad Serie B ka cararayo uma muuqan siday u ciyaarayaan. Marka xaaladaheeda waa iska bariga dhexe. Markaa intaas uga tagno, Nottingham Forest iyo Aston Villa. Aston Villa waxaad u malaysaa in ay maalinba maalinta ka dambayso ay hoos u sii socoto. Goolka xataa ayaga ma dhalin, ayagaa iska dhaliyeen. Maxaa la yidhaahdaa, Nottingham Forest Williamaa gool u dhaliyey daqiiqadii 23aadna ayagaa iska dhaliyey gool Nottingham Forest. Marka waxay u muuqdaan dad maalinba maalinta ka dambaysa hoos u sii socda. Crystal Palace iyo Newcastle. Crystal Palace maanta waxay soo bandhigtay ciyaar fiican, inkastoo gool lagala hormaray, haddana soo noqosho cajiib ah ay samaysay. Daqiiqadii 43aada gool laga dhaliyey, Mateta oo gadaal ka soo galay daqiiqadii 80aadna gool u dhaliyey, daqiiqa penaltyna u dhaliyey 94. Waa laacib cajiib ah. Newcastlena sidaasay ku guul daraysatay oo looga badiyey. Ciyaartii isha lagu wadahayay maanta waxay ahayd ciyaartii Manchester City iyo Chelsea. Ciyaartii Manchester iyo Chelsea waxaan ka hormarinaynaa berri. Manchester United aa berri ciyaari doonto iyo Leeds. Tottenhamna waxaa sugayo markaad Chelsea fiiriso iyo Manchester City ciyaartoodii. Manchester City ciyaartoodii, ciyaartii hore Manchester City ayadaa weerar ahayd, Chelseana waxay gaadaysay counter attack, inkastoo ay isku dayeen oo wax badan oo dadaal ay sameeyeen, laakiin inta badan waxaa lagu ciyaaraya hal qeyb oo qeybta Chelsea ah. Ciyaarta markii half timekii la maray oo laysku soo noqday ciyaartii, waxaad u malaysaaba ciyaartii horeon fiirsanayna inaysan ahayn oo Pep Guardiola ciyaartii oo wax badan ka soo bedelay. Isla markiiba Manchester City dhaqaaqyada ay samaysay waxaa u suurto gashay daqiiqadii 61aad O'Reilly inuu, 51aad O'Reilly inuu gool u dhaliyo oo Cherki ou ka ahaa assist ou saacidaadda lahaa Cherki. 57 daqiiqa markay maraysana Mageya haddana isla Cherki ah haddana mar labaad wuxuu ka ahaa assist oo saacidaay oo banooni cajiiba uuga dhex bixiyey Magey oo 57 daqiiqa Magey gool u bedelay. Goolka saddexaadna qalad ou galay daafaca ninka qadka dhexe uga ciyaara oo nin cajiiba ahaan jiray, laakiin maanta qalad weyn ou galay darteed loo ciqaabay oo Salcedo oo qalad ou galay oo Duuko banooniga ka dafay, Duukoona goolo u bedelay. Manchester City waxay soo bandhigtay in ay u ooman tahay inay hoggaanka tagto, ay la wareegto. Shalayaan hore u sheegay aniga oon dhahay Manchester City wakhtiyadan markii la soo gaaro waxay ku dadaashaa sidii ay u guulaysan lahayd. Marka ciyaarta labada qaybaan fiirsanay, laba qayb oo kala duwan ahayd. Qaybta horena ciyaaray ahayd oo wax badan Manchester City ay ka sameeyeen oo laba mar keliya ay goolka toogteen, laakiin markii la soo noqday waxaadba moodaaba ciyaarta hal koox bas inay ciyaaraysay, hal qaybna waa lagu ciyaarayay. Taasaa marka Manchester City waxay u suuro gelisay markii macallinkooda gudaha uu kula soo ballamay. Waxaad is leedahay marka wixii oo dhan oo wax ka bedelay. Cherki waa nin cajiiba, inkastoo laacibka garoonka Maagii uu noqday, laakiin Cherki waa ninka guusha maanta Manchester City horseeday oo ninka saaciidaadda lahaa, ninka baasaska cajiibkaa bixiyey. O'Reilly oo mar kale Manchester City Hoggaanka u dhiibay ciyaartii. Waxaan ogeyn Arsenal waxa uu ka sameeyey, laba gool uu ka dhaliyey. Maantana waxaan aragnaa waa difaac dhax iyo weerar nin isku ahba. Waa canug yaroo dhallinyaraha oo cajiiba oo si cajiiba u ciyaaraya. Marka waxaan isleeyahay inta sitimaanka dambe laga gaarayo, Manchester City maanta waxay u soo jirsatay lix dhibcood. Arsenal hal dhibicna, hal ciyaarna gacantay weli ku haysataa. Marka waxaan isleeyahay Manchester City ciyaaraha u haray oo dhan hadday guulaysato, koobka sidaasay ku qaadi doontaa. Waxaa u baahan tahay Manchester City ciyaar walba inay guulaysato. Taasaa marka u horseedi karta koobka mar kale inuu Pep Guardiola iyo kooxdiisa ay koob ku guulaystaan. Wakhtiyadan markii lasoo gaarana dardaray la soo baxaan iyo ayagii oo ciyaartooydii dhaawac uga maqnaa kulli ay soo laabteen. Kovacic maanta waa arkaysay, wuu soo noqday, waaba ciyaartuu ciyaaray. Marka waxaas waxay ku tusine inay diyaar u yihiin wax badan inay samaystaan, dadaallo badanna inay sameeyaan, horumarna ay sameeyaan. Marka Manchester City waxaan leeyahay maanta guulaad u qalanteen inaad qaadateen. Chelsea-na culays badanaa saaran. Culayska saaranna waxay tahay ciyaaraha u haray, ciyaaro culusaa u haray. Waxaa ka mid a Manchester United u hartay, waxaa u hartay Liverpool, waxaa u hartay Tottenham. Soo bixideedii ee u soo bixi lahayd Champions League culaysuu ku jiraa maanta Chelsea. Marka waxaan isla fiirin doonaa ma Chelsea sidaa hadday ku sii socoto ma dhibaa u imaan doono, inkastoo la tabay maanta ganaaxa oo ku maqnaa ninkii qadka dhawo Argentineski Fernandes oo ku maqnaa iyo daaficoodii oo ka maqan asagana. Waxaad is leedahay marka dadkaas waxay u ahaayeen udub dhaxaaday u ahaayeen Chelsea. Taasaa marka waxaad ka dareemaysay in oo dad ay ka maqan yihiin oo culays badan oo saaran yahay Chelsea, markii kabtankooda uu maqan yahay James oo Hernandez oo ka maqnaa oo asagana ganaax ku maqnaa. Waxaad arkaya marka in sidii ay rabeen aysan ahayno oo dadka ka maqan ay tabeen. Ninkaa maanta ganaaxnaa oo Fernandes oo Enzo Fernandez oo ciyaartii oo yidhi waxaan rabaa inaan aado, maxaa la yidhaahdaa, Real Madrid, ganaaxi loo saaray Chelsea way u dhutisay maanta. Laacib khatar u ahaa, laacib dhaqaaq badan u ahaa, laacib 18-ka yaqaano iyo dhexda sida loo maamulo u ahaa. Marka waxaan isleeyahay Manchester City way isla qabsatay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan sugi doonaa kooxdii ama Arsenal ama Manchester City ama barbaro gasha ama laga badiyo, sidaasay gacanteeda koobka ku macsalaameyn doontaa. Sitimaanka dambena waxay noqon doontaa ciyaarta 85% go'aamin doonta kooxda ku guulaysanayso Premier League-ga. Inta aan marka berri iyo ka gaari doonno iyo barnaamij kale, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.